Meesha ay igala socotaan asxaabta qaaliga ah waa Yusra Fast Food oo ku taalo degmada Dharkenley. Waddadan waa waddadii aadaysay, waddada Xoosh aadaysay waay, oo kaa keenaysay Kaxda iyo Ex Control kaa keenaysay. Kuu soo wad waxay kuu keenaysaa Yusra, kuu keenaysaa. Okay, daawadayaal, meeshaan aa ujeedid waa waddadii kaa keenaysay Saldhigga Galbeed. Yusra sida soo socoto shanta geeda kuu keenaysaa, waxayna kaa soo ridaysaa Yusra. Daawadayaal, Yusra waxay leedahay part 1 ilaa part 2 guduuda kor ku qabo. Yusra waa ujeedaan biyaanadii labaad ilaa biyaani koowaad ilaa biyaan labaad waay. Waxay ay furan tahay waxay tahay subaxii 12-ka ilaa iyo habeenkii 8 saac. Waxayna bixisaa delivery. Waxaana kaa haqabtiraya baahi walba aa qabtid, shaqaalo u tarbiyeysan, u carbiyeysan inay shaqaystaan, kaana jecel inay shaqeeyaan. Okay, daawade, gurigaada haddaa waa lagugu keenaa, waxay leedahay delivery. Magaalada maanta yani waxaa waaye anaga haddaan nahay team Durdurmeedii Dharkeenley, anaga waxaa waaye degmooyinka anaga aan aad u jecelnahay, aan u taageernay ka mid tahay. Okay, gudaha ayaa igu sugoy nikeena. Daawadayaal, se hor idinku soo sheegnay, durbadii markaa soo geshid waxaa indhahaada qac yani ku siinaysaa kafeyga ama kubashiinka ama bunka. Galabkii ilaa habeenkii 4-ta saac dhalinyarada isboortiga ay ku caweeyaan. Okay, nikeena. Oh, maasha Allah, maamule, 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 maasha Allah. Daawadayaal, waxaa kaloo farxad weyn iisii ah maamulihii aan ku arkay qaybta kore asagoo oo wado checking ama analyzing wado, wax indha indheena wixii qaldan. Maamule, ku soo dhawaaw maanta maqaayadaada joognaa.
Waa dhowahay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin tiimkiinan. Haddii Ilaahay idmo, maqaayadda Yusra two waytan wankan wuxuu ku yaalaa Saybiano. Kusoo dhowaada cunadii ayu nooca la helayaa: kalluunkii oo 10 nooc ah, garillihii, fingerkii, shawaarmadii, jekeygii, bariiskii, ibaasadii, busteekii, koostaatadii, kalaankalkii, digaagii, boroosadii. Haddii Ilaahay idmo, kusoo dhowaada gacmo furan, welcome baa idin leenahay haddii Ilaahay idmo.
Maqaayadda meeqa qayb ayay leedahay? Waxaan jeclaan lahaa inaan noo sharaxdo.
Walaalkayow, waa si wanaagsan. Maqaayadda saddex qaybood bay ka kooban tahay: qeyb hoose iyo qeyb sare iyo qeyb gaar ah oo ay leedahay dadka habeenkii lamaanayaasha oo kale, madaxda oo kale ay si gaara ugu sheekaystaan haddii Ilaahay idmo. Qeybtan waa qeybta VIP lamaanayaasha iyo dadka qaarka ah oo aan ugu talagalnay inay iskaga nastaan oo ay ku sheekaystaan haddii Ilaahay idmo.
Allah, maasha Allah.
Hadda sidaa u jeedaan, waxaa la yidhi hadal muuqdo su-aal ka dhan. Waa tahay Yusra idinkaa idin u jeedo haddii Ilaahay ogolaado. Haddee soo dhowaada oo waxaan idin leeyahay.
Daawadayaal, meeshaan markaan gudaha u soo galo, run ahaantii maba aha meel maqaayad, waa hotel caadi ah. Okay, waxaa kaloo balaas ay kusii darsatay iyadoo oo hotelba ay sii tahay, haddana maqaayad ay sii tahay, qayb hoose iyo qayb kore. Waxaa kaloo kaaga sii faa'iideynayaa daawade, waxaa keensan kartaa shir waa ku qabsan kartaa, sport waa ku qabsan kartaa, lamaano waa ku qabsan kartaa, ayinkan wax walba waa ku qabsan kartaa, aad ku fadhi gaabsan kartid ilaa ay habeenkii 2-da saac cishe markaa soo
6 saac, 7 saac bar baan gaarnaa. Amniga aad buu u fiican yahay. Meesha kaamiray leedahay, waa meel ilaalinayo, xaaladeeda aad u fadhido. Haddee waxaan leenahay asxaabteeda soo dhowaada, ha la yimaado. Ciddii sheeko u baahan, ciddii shir u baahan, ciddii casuumaad u baahan, ciddii xaflad qabto, intaba waa soo dhaweynaynaa baan leenahay haddii Ilaahay idmo. Haddee ku soo dhowaada madaxdeeda qaaliga.
Daawadayaal, ani kursigaana iga gadan, fiiriya, waa istaaga cabaar waa soconaa kursigan, lagama sheekeyn karo. Cimaamadiina waa tuuraan. Yusra caadi ma ah. Kursigan haddii aad ku fadhiisatid, daawadayaal, wixii adiga aad dalabatay oo laguu keenayo dharar ma ku galaayo. Waayo daawadayaal, meeshaan maba aha maqaayad ee waa meel nasiina ah. Sababta aan kuu leeyahay maxay tahay inaan ku fahansiinaa? Waa qadaynay, qofku karkabaynaa ma laha. Relax, waa isdejinay kursigaada, tartiibkaada. Raashinka markuu kaa dego, biyahan ay kaa degaan, aad tartiib badan u bixaysaa. Aniga waxaan mara ka ahay Yusra. Haddaa imaad Yusra two, haddaa imaad Dharkenley ku taalo, cuntada lagu keeno, aa cuntid oo aa nasatid mar kale adoo
Maqaayadda Yusra Two Dharkeenleyaa joognaa. Amiish waata dheefta maanta qadadan. Amiish weli waxaa ku socoto fitamiin siinta. Waxaa la rabaa qoftaan 2 bil gudaheeda qanjahan inay qanjo dhalaan. Haye, maxaa leedahay qadada maanta?
Waxaa leeyahay niyo Yusra two way weelowsaa.
Haye.
Inaba caadi ma aha.
Alaabtan Waliid Arteta waa anfici leedahay.
Wallaahi bilaahi. Maanta
Marka waxaa leeyahay Dharkeeleyaa degana, Yusra Tuuna ma imaana malagaa yeelay. Reer Dharkeeley wayna waaleen, waynoo kala kiciyeen.
Malaayigii waa ka, waa arkaysaa dooradii intay diyaar kugu tahay, bariis iyo sidoo kale malaay kale waa ka dooro, cabitaanadii oo ayo nooca Amiish ma cunay ma soo arkaysaa bariiskan caadi maaha, dhadhankan waa lagaa hubaa. Yusratu Dharkenley imaam casuumaadaada xitaa dhayla haddaa u baahato.
Daawadayaal, meeshaa nagala socotiin waxaa waaye Yusra Two Fast Food oo ku taal degmada Dharkenley. Catooshow walaalow, adigii dhayle haddaa cuni jirtay, dhayle waa laga guuri, 2025 loo sii socdaa. Dooraan kugu casuuna anaga. Yusra waxay kale kugu casuuntay malaay gariile, waxay kugu casuuntay bariis baryaani. Abo abo, badbaadiye, badbaadiye, badbaadiye fanka ummadda Soomaaliyeed. Catoosh, dhayle maxaa u baahan tahay marka?
Wallaahi dhadhankana waa iga gala.
Dhadhankaa kaa gadan. Catooshow, maqaayadan run ahaantii aniga waa isla soo jabnee, dhadhankeeda ka waran, serious adoo ka hadlaaya?
Dhadhankeedu waa fadhiyaa.
Waa fadhiya.
Caadi maa.
Okay, Yusra meesha ku taala sharax marka.
Yusratu waxay ku taalaa Dharkenley, kasoo horjeedka iskilaaja shanta geed, soo dhawaa.